Fiican buu tego. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Walaakhiratu khayr wa abqaa." Aakhira ka fiican oo baaqiya adduunyada. Marka niyo waa saas. Nimankaa waxaad moodaa in loo tashaday. Iiraan naftigeeda aanu shaki baan ka qabaa. Weligay nimankaa Iiraan 100% ma rumaysan, waayo iyaga Shiinihii oo loo ballan qaaday boqortooyada soo socotay ku leeyihiin iyo Imaaraadkoo dhinac walba ciyaaraya. Ninka odayga hadda ka baxayna aad baan uga helay magaca uu isticmaalay, koofiyad gaabta ama koofiyad yarta. America markaan joognay, caddaanku waxay dhahaan bay dhahaan, waana ognahay meeshii ku jeedo. Marka niyo nimankaas waktigoodii baa jooga, waktigoodina waa waqti fitna, waa systemkii Dajaal. Arrintani waa fitna diiniya. Dadka badanaa diinta aad uguma yaqaanaan, laakiin fitnadii Dajaal baa timid. Guule isdaba joogay helayaan ilaa Dajaal ee Maadiga ka imaanayo. Maadiga markuu yimaadana dee waxa waaye macnaha waxaad ogaataa Carabtan hadda Khaliijka weeye kuwa la dagaalami doona. Iyo Nebigu wuxu sal ly slam ciidamo Shaam ka yimid. Shaam waayo waa waddanka Falastiina. Marka niyo ninkaa dilkiisa say tahay baa Ilaah baa naga og, laakiin haddii saxaqa lagu dilay meel ka wanaagsan waa la geeyey.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, diinta Islaamka annagoo u noqonayna, Dajaal goormuu imaanaya? Sidiisaba inuu ku xirxiran yahay Jasiiratul Carab waa la sheegaa.
Warniyow, Dajaal waktigu imaanayo Ilaahin baa garan.
Aan ku darsade, Dajaal markuu imaanayo dunida sidee bay u ekaanaysaa markaas? Yacni kama wada qoraxda meeshay ka, laakiin dad dhaqanka dadka siduu buu ahaanaya? Ma las cunayaa? Ma diinta laga tegayaa? Xishoodka miyaa? Sidee sawir macnii diiniyan?
Okay, Dajaal waktigu imaanaya timetableka rasuulka inoo sheegay sal Allahu alay wasalam, xadiis saxiix oo Bukhaari ku jira. Culimadu niyo waa iska indhitiraan, weligaanu Sheekh Umul culimadeena kama maqal, Bukhaari buunu ku jiraa. Qofka rabaana anaa usoo diyaarin karaa. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Cimraan almuqadis kharaab Yatrib." Marka Baytulquds shidan tahay oo ay isku bacayso oo ay holcay oo macnaha dee caasimadda adduunyada tahay, iyo kharaab Yatrib, magaalada Madiinana ay tahay kharaab. Nebigu wuxu yidhi sal Allahu alay wasalam, markay saa noqoto waxaa soo bixi doona khuluuj lmalxam, dagaalka saddexaad ee malxamadda ayaa dhici doona. Kadib markuu dagaalka saddexaad dhacana
Malxamadaasi culimo badanaan ka dhagaystay, Yurub dhiigga wuu qulquli doonaa baa la yidhi. Malxamadaasi fasir ma naga sii kartaa?
Ha, malxamadaas waxa weeye waa dagaalka saddexaad, waa dagaalka nebigu yidhi sal ly slam shimbirta xataa duusha way soo dhici doontaa. Marka waa dagaalka saddexaad oo laysla dhici doono hubka xukumaada nuclear yaa ugu yar badee. Hadda hubab waaweyn baa jira oo naga qarsoon oo top secret. Marka waa dagaalka saddexaad, adduunyadana waa lasku baabi'i doonaa. Ugu dambeynna birtaa joogsan doonta, waana dagaalka ugu dambeeya muslimiintu guulaysan doonaan. Marka nebigu wuxuu sal ly slam, haddaan kuu dhameeya xadiiskan, markii malxamadu dhacdo Dajaal baa soo bixi doona. Dajaal markuu soo bixi, nebigu wuxuu sal ly slam, muslimiintu waxa weeye fatxu Constantiniya, Istanbul bay NATO ka qabsan doonaan, hadda NATO haysataa. Marka waxaa tidhi Dajaal goormuu soo baxaya? Xadiiskan baa muujinaya marka Baytulqudus ay caasimadda adduunka tahay. Hadda caasimadda adduunku waa New York, UN halkaasay fadhidaa, soo maa? UN tuna waa dowladda adduunyada, sharciga, golihii ama nabadgelyadii, wax dhan lagu maamulo xaggaa weeye. Marka qorshe wuxuu yahay in UN ta la dumiyo, Falastiinka la xasuuqo, dhulka laga qaxiyo, kadibna la dhaho waan isku baabaanay ee Baytulqudsna keena, caasimadda halkaa ina fariisiya, halkaa dowlad nabada laga rido. Waxaa loo shaqaynayaa Abrahamic Accord lagu lahaa iyo heshiiska Ibraahim iyo waxaasna waxaa loo wadaa in Baytulquds noqoto caasimadda adduunyada, oo la yidhi ma diimihii dhan waa la isku qasay, hal diin baan wada nahay, hal dowlad baan nahay, hal lacag baan nahay, xataa doolarka way karaash garayn doonaan, lacagaha adduunkana way isku dari doonaan, hal dowlad bay siin doonaan. Nin Yuhuudi fadhiyo, ninka Yuhuudiga fadhiyana waa Dajaal. Marka hadda waxaad moodaa Trump baa bilaabay dhowr sano ka hor, 2017-kii, caasimadii maaragtay safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv fadhiday ayaa waxa u raray Jerusalem. Jerusalem dee safaaradna caasimad baa la geeyaa, marka waa caasimadii Yuhuudda Soomaaliya, qorshihii la bilaabay. Marka markaad aragto su-aashaadan oo ka jawaabaya goormay Dajaal soo baxay, waxa weeye markaad aragto Baytulquds oo shidan oo New York oo kale oo caasimadda adduunyada oo adduunka dhan saasa, dagaalka saxaad baa dhici doona, kadibna Dajaal. Marka eventska ama dhacdadan waxaan ku qiyaasay ilaa 50 sano gudaheed. Adduunyaduna hadda saas uu sii socdaa. Saad og tahayna nin la oran jiray Tamiim Daari oo carab masiixi ahaa, waqtigii Nebiga sal ly slam soo muslimay, ayaa nebigu u yimid. Wuxuu rasuulkayga oo jasiirad baan Dajaal kusoo arkay. Sheekadii dheereed hadda waqtiga geli maynay. Nebiguna waa proof gareeyey. Jasiiradda aad iyo aad baa loogu warramay. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, bariga Carabiga ayay ku taallaa, bariga Carabiga ayay ku taallaa. Marka anugu juqraafigaad baan naqaanaa. Jasiirad bariga Carabiga ku taalla waa waxa weeye Baxrayn, waa jasiirad, ama jasiirad kaloo la yidhahda Garcia oo Soomaaliya iyo Hindiya udhexayso, badweynta Hindiya xagga Hindiya. Labadaana dee Cumaanna hadda waa iska aan dhehe meeshan Baxraynna waa meel yar, Baxrayn Carabiga waa labadii badood dhexdoodii. Marka Garcia u badan tahay, waayo nimankan Carabta waxay nebigu u sheegay sal slam badda Carabiga iyagu jooga. Badda Carabiga waa xaggee? Waa badda Cumaan iyo Imaaraadka ee intaan Gulf of Persia la gaarin ka sokaysa. Basically waxa weeye Suqandare korkeeda, Soomaaliya korkeeda ilaa xagga Hindiya, badda Carabiga la dhahaa. Marka wuxuu yidhi markaan doontii halkaa marayno ayay dabayl nala tagtay.
Meel bayna geysa bila. Marka haddaad juqraafiga fiiriso, juqraafi aadan aqoon aadan dadku badanaa xadiisada qaar ma fasiri karaan. De meesha keliya loojiga jasiiradda ugu dhow waxa weeye waa Garcia, haddii kale Maldives iyo Seychelles iyo meelahaas ilaa aad Zanzibar iyo Madagascar socoto weeye. Marka iyo Dajaal halkaasu jiray, laakiin haddee maaragtay arrintani waa arrin dajaaliga, waxaani systemkan socdaa waa dajaal. Muslimka guulu ma soo socoto, khiyaaray.
Way, Dajaal markuu imaanayo diyaaradaha iyo electroniga ma shaqaynayaan mise ma shaqaynayaan oo waa howlgab?
Aadanow, dajaal markuu imaanayo waxaad ogaataa maalinkuu dajaal soo baxo, Ilaah baa naga garan, laakiin saan xadiista ka aragnay iyo taariikhdan kale hadda socota, 70%-ka bini aadamka waa la dhamayn doonaa.
Bini aadamka 70% waa la dhamaynayaa.
Ha, 70%-ka bini aadamka way dhamayn doonaan, iyagoo ku dhamayn doona maaragtay cirbadahan tallaalka, sunka ah, macaluul, abaar. Nebiguna wuxu yuri sal alla alay slam, 3 sane ee dajaal ka horeysa intuuna soo bixin, halka sane ugu horreeyo dhul roobku maaragtay 50% uu dhimi, ka kale laba daloolow saddex, sanadka saddexaadna roob la'aan baa imaanaysa. Waxaadna ogaataa irsiqeeni waxaan cunno oo dhan, macal xoolaha iyo innaga, xataa kalluunka badda kulli waa roobka Ilahay, irsiqa Ilaahay. Kalluunku baddu xataa uu dhiman lahaa hadduuna roob ku da'i lahayn, waayo badda haddii uusan roob ku diin, cusbadii baa badanaysa, kalluunkii wuxuu ku jira uu dhiman. Marka nolosheenna oo dhan waa roobka, waana Ilaahay uu yidhi subxana watacaala risqiga samadu noogu soo dejiyaa. Marka nebigu saasuu yidhi sal ly slam. Kadibna dajaal wuxuu imaan doonaa sanadkii saddexaad oo biniaadanka is cunayaan. Isagana rasuulku wuxu yidhi sal ly slam, waxaa la socda buuro rootiya iyo khubza, macnaha waa taajir maalqabeena weeye. Waxaan GMO la dhaho cuntadan macmalka waana fidno. Ogaada hadda dajaal waa fidno. Marka markuu yimaado dadkii oo dhan ilaahnimo ay aqoonsanayaan, way gaaloobayaan, waayo qofkii carruur yar leh dee carruurtii kugu oysa, macnaha excuse ma sameynaya, logiga say tahay. Waana sababtu uu yidhi sal alla alay wasalam, dajaal dadka ugu badan raaci doono waa dumarka, ilaa nin muslin uu maaragtay hooyadii iyo naagtii walaaladii xidhxidhi doono, isagoo ka cabsanaya inay dajaal u ordaan. Marka waqtigu dajaal imaanaya waa waqti fitna, dagaalka saxaad laysa dhacay oo la isbaabi'iyey oo birtii joogsatay. Birta maxaa joojin doona? Waxa weeye radiationka samada ka cirka ka soo daaya, electronic hadda maaragtay EMP waxa la dhaho, electromagnetic pulse. Hadda waxaa la yidhi Iran Xisbullah waxay siisay waxa la dhaho hub la yidhaahdo EMP. EMP waxa weeye waa electromagnetic pulse. Waxa weeye macnaheedu satellite-kii iyo isgaarsiintii iyo telefoonadii iyo GPS kii wixii dhan baa fadhiisanaya. Halkan taaloo la rido waa qalab wax alla wixii electronic digital wiring ahaa waxa weeye uu gubi doonaa, guduhu ka gubaya, from inside out yuu gubi doonaa. Marka waxaasoo dhan iyo kumanaan kun oo nuclear baa laysla dhaafsan doonaa. Waana waqtiga diinta Islaamka culimmadu xadiiskii Nabi sal slam birtu ay joogsan doonto, waayo dee haddii mar GPS kii wixii birta hagayay iyo wixii dhan electronic iyo wixii dhan la joojiyey, magnetic fieldka dhulka ayaa khalkhal geli doona, adduunyada dhan baa isku dhex daadan doonta. Dajaal markaasuu imaan doonaa weeye macnahu.
Way, xilligaasi marka bangiyadan hadda lacagaha la kala dhigta iyo waxaasoo dhan waa off soman, mar haddii Swifti uu macnihi electronic ilan Swiftiga electronic ku shaqeeyaa. Marka diyaaradihii hadday aamusaan, electronic uu aamuso, macnihi lacagahan hadda meelaha loo kala gudbiyo waxaasoo dhan waxaa weeye way istaagi doonaan sooma?
Aadana way istaagi doonaan, oo sabab ka mid a sababaha hadda bangiyada waaweyn ee adduunyada ugu buushayaan ama ugu riixayaan in digital money la isticmaalo, lacagtan electroniga, waxa weeye dee markay rabaan korontadii haddii laga Xamar haddii koronto laga gooyo, seed ugu shubaysaa? Xageed u diri? Waxaani waa gumaysigii ugu dambeeyey. Digital moneygu waa gumaysigii systemka. Marka markii electronicgii wixii shutdown lagaa sameeyo, hantidaadii waa lala wareegi. Laakiin haddii lacagtu warqadan tahay ama ay qadadhicda hore tahay, dee jeebkaad ku haystaa, waxbaad gadan kartaa. Marka jabka ugu weyna biniaadamka lala damacsan yahay waxa weeye in lacagihii iyo kala wareejintii maalka iyo SWIFT iyo transfer iyo money wiring wixii oo dhan laga dhigo digital ama electronics, oo computer iyo iPhone iyo Google Android ay dhex fadhiyaan. Kadib marka lagaa demiyey wixii dhan la demiyo ama systemkii lagaa demiyo, waa kugu dhamaatay. Waxaadna ogaataa adduunyada, macnaha anu diinta kasoo gobonin IT bartaanahay, labada telefoonee adduunka maamula midna waxa weeye Google Android baa iskale, oo waa Samsung iyo telefoonada noocaasa. Ka labaadna waa iOS oo Apple systemka. Labadana waa laba shirkad oo Amerikaana ka waran. Labada shirkadna waxaa iskale COVID duufti baa iskale. Computerka adduunku labaa ugu xoog badan: Apple system oo iOS oo laptopka Appleka taqaanaan, Mac Pro iyo waxa, iyo Windows system. Windowga Bill Gates baa iskale, oo isaguna COVID duubti cadaanka, COVID yartii cadaanka noqdaya sidoo kale. Laakiin isagu computerada ma sameeya, laakiin wuxuu sameeyaa operating system. Bilmatalan isagu waa darawalka gaarigii wadoo kale, saas oo kale weeye. Gaarigii qasab maaha inuu isagu leeyahay, laakiin darawal haddii hadda bilmatalan haddaad hadda mataqaana Buurhakaba ma Garowga geysid, gaari cusub aad geysid oo gaariga uusan darawal lahayn, soo fadhiisan maayo. Computerkeenu waa saas oo kale. Kamberiga sameeyey waxa la dhaho BIOS kiyuu sameeyey, waxa weeye basic input output wax la dhaho, laakiin waxa wada ee kala shaqaysiinaya Browserka iyo internetka iyo Facebook iyo wax dhan ku siinaya waa Microsoft Windows system. Windows baaba lagu yidhi waa daaqadii computerka. Marka waxaasoo dhan waa Maraykan, waxaasoo dhan waa nimanka federal, waxaasoo dhan waa Dajaal. Maalin maalmaha ka mid a ayay joojin doonaan. Hadda, Aadan, toddobaad ka hor shirkad Maraykana ayaa virus soo dirtay. Waxa la wixii airportada Yurub oo dhan iyo Imaaraadka shutdown baa laga dhigay. Arrintaa test run baa la yidhaha. Way fiirinayaan maxaa dhici doona. Kadibna waxay dhaheen beenbeen waxbaa dhacay saas. Waxaani waa wax imaan doonta maalin dhow. Waxaad arki doontaa, maaragtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in electronic oo dhan la joojiyo. Wax alla wixii lacag kugu jirto waa la baxay. Waa sababta ay, maaragtay, nimanka economiska daacadda u yidhahdaan haddaad wax yar haysato, Ilaah irsaqaaye, dahab iyo silver gado, raashinka qalalan gado. Raashinka qalalan baa wuxuu noqon doonaa $1 milyan kiilihii bariiska, wallahi wallahi. Marka haddaad dahab yar hesho gado, dahabka naftiisa waa la isku dili doonaa, laakiin macnaha raashin qalalan iyo waxaasoo dhan dhigta, noloshiina ha ku maarin digital moneyga. Bilmatalan hadda dowladan goboleedyada Soomaaliya oo Somaliland ka mid tahay, Puntland, kulli kulli ilaa dowlad Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ugu weyn wey, Aadan, waa adduunyada, waayo digital money bay waddankii oo dhan ka dhigeen. Waxaa keliya ku firan hal gantaal oo North Korea ama meel kale hawada ka soo lumay oo hawada Xamar yimaada oo, maaragtay, EMP waxa la yidhahdo ku rida. Hadda waxa dadka laynaya ma aha, laakiin electronicgii iyo satellite-kii iyo dishkii iyo laliskii iyo anteenadii telefoonka wixii dhan buu faraay ka dhigay iyo gubayaa, soo maaha? Kadib telefoon damba kuu shaqaynaya ma jirto, internetka daba ma jirto. Internetka ogow waa cable undersea-ga dhulka mara adduunyada dhan, laakiin dee center buu yimaadaa, centerkaana digital qalab baa wada. Marka wixii dhan marka la gubo, gaajaad u baktaysaa. Waxaad gadato, waxaad iibsato, waxa ma lahan. Ninkii waxay cunto haystay yaa boqor noqon, isaguna wuu xariisan. Marka niyow, adduunkan systemkan digitalku waxa weeye, waxa la rumaysan yahay kelimada wordiga Ingiriiska loo digitalla 100 sano ka hor ma jirin. Dad rumaysan, dad badan baa jira oo rumaysan, Aadanow, in digital ay macnaheedu tahay Dajaal oo laynoo ingiliisheeyey, English laynooga dhigay.
Waay, aad baan u fahmay. Dajaal haddii uu yimaado ka hor, macna markuu imaanayo aaladda way istaagtay, maxaa la isticmaalaya marka? Gaadiid hadday noqoto, isgaarsiin hadday, maxaa la isticmaalayaa bedelka electroniga?
Oo old fashion, Aadanow. Gaadiidka waxaa la isticmaalayaa markabkii walba dee 2000, 3000 jiri jiray, maraakiibta dabaysha. Haddii la kuuriyay berriga haddaad joogtana dameerkaaga iyo faraskaaga iyo awrkaaga. Inkastoo laga yaabo, maaragtay, baabuurta aan digital electronic badan ahayn ee mechanicalka, like baabuurta badanaa waa mechanical qaarkood, qaarna steam si engine bay ku shaqayn jireen oo korontada loo baahnaba. Marka kuwa waxyaalahan macnaha digitalka ahayn, software, digitalku macnaha software baa xukuma, waa hardware iyo software. Marka wixii aan software ahayn oo old fashion mechanical, like, maaragtay, ceel biyaa oo hadduu la kuleeyahay dabaysha koronto ka dhalinayso.
Maniiniyay Dhahaan macnihii matooradii maniiniyaha inta shidaalka lagu shubo, gaaska macnihii ama taafeynta lagu shubo maniiniyaha, ama sida baabuurtii otobub la dhihi jiray, dhuxusha tareenadii ku Naft u kala baabuurta naftada ma shaqayn doonaan oo old fashionka ah?
ee gacanta lagu wareejin jiray. Ha, old fashion uu shaqaynaya, anything aan digital iyo global ahayn. Hadda baabuurteena waad aragtay, Bluetooth baa ku xiran, GPS baa ku xiran, maaragtay, waxaasoo dhan, wireless radio, waxaas uu jabi doonaa. Ogo hadda teknolojiyada wirelesska la dhaho 120 sano ka hor baa lasoo saaray, oo dee radio BBC aan dhegeysan jirnay Soomaaliya kuma taale laliske. Waxa weeye waa short wave buu ahaa, waa wireless wave buu ahaa. Marka cilmiga wirelesska way hayeen, haddun bay dadka ugu sii daayeen. Marka niyo old fashionkii, teknolojiyadii jiri jirtay 100 sano ka hor ayaa soo noqon doonta. Wax alla wixii digitala ee macnaha software ku jiro ama saas oo kale ah, digitalku waa electroniga lambarada leh, wuu jabi doonaa, laakiin wixii mechanical koronto ah caadi buu shaqayn karaa, maaragtay.
Waay, Dajaal ma arkaysa shaqada uu qaban doonaa maxay tahay marka markaas?
Dajaal nebigu wuxuu noo sheegay sal ly slam inuu yahay fitnadii ugu weyneed ee adduunyada soo martay ilaa intii